Waxa qarankan guul u ah madaxweynaha qaranku uu safar ugu soo baxo gobolka Saaxil, safarkaas oo dadka reer Berbera ay aada iyo aada ugu niyadsan yihiin, ay saadaalinayaan in madaxweynuhu wax weyn oo la taabta insha Allahu bushaarada ka hor dhici maayo madaxweynuhu uu wado bulshada gobolka Saaxil. Waxaan runtii, madaxweyne, farxad weyn noo ah himilo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa oo muddo dheer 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 madaxweyneyaal hore ay isku dayeen oo kasoo shaqeeyeen, in Ilaahay maanta subxaana wa tacaala adiga miftaax kaaga dhigay inaad halkan aan maanta joogno dugsiga dhaqan celinta maxaa maanta aad noqoto madaxweynihii ku guuleystay inuu furo. Daahir Riyaale ayaa bilaabay waktigiisi Ilaahay, haddana la isku dayey, waktigii Muusa la isku dayey. Waxaa maanta nasiib u yeelatay, nasiib biniaadamku wuxuu isdheerayaa waa nasiibka, waxaa nasiib u yeelatay inaad furto wax weyn oo bulshadeenu ay baahi weyn u qabto ayaa insha Allahu, maxaan ku dhahdaa, halkan inooga bilaabmi doona. Mudane madaxweyne, magaaladan aan odayga ka ahay wax badan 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 oo magaalooyinka kale caadi ka ah ayaan caadi ka ahayn. Magaalada waan Berberaan joogno waxaanu si fiican u maamulnaa kana ilaalinaa derbi jiifka iyo xabaglayaasha. Xabaglaha markuu soo galo 7 bilood ma joogi karaan oo kulayl, 5ta bilood markay soo galaan haddii aanu ku qabno xabagtana waa dembi, waxaa la horgeeyaa sharciga. Haddii aanu xabag sidana waxaanu geynaa goobtii uu ka yimi ayaan ku celinayna. Waxaan kaloo sameynaa haddii aan la qabanin dadkaa imanaya magaalada imanaya, dhalinyarada reer Berbera toos u raacaya iyaguna oo meel fudud ka arkaya in la hambaysto, in xabagta la cabo, in dadka la boobo. Markaa si aanay u saraynin baanu qabanaa. Haddii ay dhacdo oo bulshadayada qayb ka mida ay raacdana, sida ugu macquulsan baan usoo lafgaraynaa. Ilmaha yar markaanu qabanno ee saldhigga la geeyo, waxaanu doonaa waalidkii. Waalidkii markaanu soo helno waxaan eegnaa in xaaladiisa nololeed ay tahay mid ku filan. Hadday tahay mid ku filan oo waalidku uu gabay ilmahan, waxaanu siinaa digniin, qoraal baanu ka qornaa inaan ilmaha lagu arag suuqa. Haddii ay noqoto inaan noloshiisa aanu ku filnayn, labada waalid mid baan shaqa abuur u sameynaa oon dowladda hoose ka shaqaalaysiinaa. Wax weyn buu halkan iskuulkan ama dugsigani ka tari doonaa waxyaalo badan oo anagu aan in badan lasoo rafaadinay. Aada iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa waxaa lagu tartamaa oo bulshada codka lagu kala helaa sidii ummaddan wax loogu qaban lahaa halkii ay joogtay hore loo dhaafin lahaa. Waxaan rajaynayaa meeshii ay joogtay meel ka fog mooyaane meel kasokenaadgena. Aada iyo aad baan dhammaanteedii mahadnaq. Madaxweynahana waxaa le madaxweyne kusoo dhawo gobolkii xadaaradda iyo horumarka. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay iskuulkan la furay, mashaariicda faraha badan leh ee waktigaagu iyo nasiibkaagu ku saamaxay. Insha Allahu magaaladan waa magaaladii dhaqaalaha, wax weyn baa ka qabsoomi doona insha Allahu muddada aad joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.